Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska ciidamada gurmadka degdega ee dalka Suudaan oo ku dhawaaqay xabad joojin. Dowladda UK-na waxay safiir cusub u soo magacowday dalka Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan xogo la xidhiidha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo fadeexad ka dhaxlay warqad lid ku ah Somaliland oo uu u diray dalka Talyaaniga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee qaybta ka ah dagaalka ka dhacay dalka Suudaan, Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa ku dhawaaqay in ay sameynayaan xabad joojin 24 saacadood ah. Taliyaha ayaa tallaabadan shaaciyey kadib markii uu labada dhinac waanwaan ka dhex sameeyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken. Labada dhinac oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xaaladooda colaadeed halkii ugu sarreysay gaadhay ayaa hadda u muuqda kuwo la saaray culays caalamiya. Sannado ka hor, Suudaan waxa ay ka mid ahayd dalalka farakutiriska ah ee ka tirsan qaaradda Afrika, islamarkaana aanu Maraykanku wax lugah ku lahayn siyaasadeeda iyo galaangalkaba. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in safiirka Midowga Yurub u fadhiya Suudaan, Aidan O'Hara, lagu weeraray gurigiisa oo ku yaala caasimada Khartuum, halkaas oo ay ku dagaalamayaan xoogaga iskaga soo horjeeda. Dhaawac weyn ma uusan gaadhin diblomaasiga oo u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Michael Martin. Wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meelka dhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ku dhowaad 185 qof ayaa ku dhintay dagaalka tan iyo Sabtidii ka socday Khartuum, iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 1800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhinacyada ku dagaalamaya Khartuum ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka. Militariga Suudaan iyo xogaga sida gaarkaa u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo goobaha muhiimka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ireland ayaa ku tilmaamay danjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa iyo Yurubba u shaqeeyey xilli adag. Goor ay sii horreysay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in mas-uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda Suudaan. Nabiila Masraali oo u hadashay Midowda Yurub ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP in diblomaasiyiinta ururkaas aan laga daadguray Khartuum, iyadoo intaa raacisay in la qiimeynayo tallaabooyinka amniga ee ku habboon. John Kirby oo u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isna sheegay in xilligan uusan jirin qorshe ay Washington kula baxayso shaqaalaha ka jooga Suudaan, inkastoo uu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum. Waxaanse ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhammaan muwaadiniinta dalkiisa in si dhab ah ay uga fikiraan xaaladda ka taagan dalkaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa Isniintii ku dhawaaqday magacaabista Michel Natarfrinkis inuu noqdo safiirka cusub ee Britain u fadhiyi doona Soomaaliya. Michel ayaa bedeli doona Kate Foster oo lagu wado inay qabato xil kale oo diblomaasiyadeed. Master Michel ayaa loo magacaabay safiirka boqortooyada UK u fadhin doona Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain. Safiirkan cusub ayaa waxa uu xilka kala wareegi doonaa Kate Foster inta lagu guda jiro bisha May ee sanadkan 2023. Master Michel Stephen Natarfankis waxa uu shaqada diblomaasiyadda kusoo biiray sanadkii 1980-kii. Michel ayaa waxa uu ka soo shaqeeyey islamarkaana xilal safiirnimo iyo ku-xigeenno uu ka soo qabtay dalal badan oo ku kala yaala qaarado kala duwan. Waxa uu mar soo noqday safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya dalka Afghanistan, caasimadiisa Kabuul. Waxa uu sidoo kale mar soo noqday safiir ku-xigeenka UK ee dalka Bakistan. Michael Stephen ayaa waxaa sidoo kale meelaha uu ka soo shaqeeyey ka mid ah dalka Sacuudiga. Waxa uu dalalka kale ee uu ka soo shaqeeyey ka mid ah Maleysiya, Ruushka, Gaana iyo Griiga. Shaqooyinkiisa ugu badan ee uu soo qabtay waxaa ka mid ah amniga caalamiga ah, siyaasadda gobolka iyo arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga labageesoodka ah. Dowladda Britain ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojisay xidhiirka ay la leedahay Soomaaliya. UK ayaa safaaradeeda dib uga furtay magaalada Muqdisho sanadkii 2013-kii, kadib muddo 22 sano ah oo ay ka maqnayd. Horaantii sanadkani Soomaaliya ayaa sidoo kale dib u furtay safaaraddeeda London kadib markii ay xidhnayd muddo 32 sano ah, taasi oo muujinaysa wada shaqaynta labada dhinac.
Xogo dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan fadeexad uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse uu kala kulmay shir ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Talyaanigu ay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegtay in Talyaanigu uu aqbalay codsi ahaa in dowladda Talyaanigu taageerada ka jarto Somaliland, laakiin madaxweyne Xasan Sheikh oo aan arrintaasi waxba ka ogeyn ayaa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga u sheegay in aanay dowladda Soomaaliya codsiga caynkaasi ah u gudbinin Talyaaniga. Hase yeeshee waxaa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga farta ay ku fiiqday in cidda codsiga u dirta uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Huruuse oo isaguna madasha joogay. Warku waxaa intaasi ku darayaa in ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ay warkan u sheegtay madaxweyne Xasan Sheikh isaga oo ay maqlayaan wasiirka diray codsigan Somaliland lidka ku ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadalkan maqlayay ayaa lasoo wariyey inuu si kaftan ah u yidhi madaxweyne Xasan, Somaliland miyaa loo qabyaaladaynayaa? Arrintan ayaa noqotay mid uu wasiir Abshir Huruuse oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Puntland uu ka dalbaday Talyaaniga, iyadoo aanay dowladda Xasan Sheikh waxba kala soconin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ogaaday in qayb dowladdiisa ka mid ah ay qabyaalad u adeegsanayso darajada iyo xilka ay Soomaaliya u hayaan, islamarkaana dagaal aanu waxba ka ogeyn ay kula jiraan Somaliland. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha Soomaaliya ka qaadi doono wasiirka arrimaha dibadda ee fadeexadan u soo jiiday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xili tabinteena war. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga ah iyo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo alaabay nooga jawaaba su-aalaha ku saabsan axkaamta diinteena kala duwan. Su-aasha ugu horeysa saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka iyadoo qalle lagu leeyahay, Sheekh Maxamedow, ma soomi karaa Shawaalka? Su-aasha labaad, nin magaciisa kusoo gaabiya Cabdicasiis oo magaalada Hargeysa jooga wuxuu yidhi: qof ayaa xanuunsaday bishii Ramadaan, dabadeetana muu soomin, tii kale iyadoo aanay weli soo gelin buu geeriyooday. Labadaa Ramadaan intii udhexaysana waa xanuunsanayey. Qofkaa miyaa laga soomayaa mise waxbaa laga bixinayaa? Maxaase la gudboon ehelkiisii? Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka isagoo acmaashii cumrada ku guda jira la yimaada waxyaala maxduuraadkii ixraamka ka mida, tusaale ahaan inuu cadar marsaday oo kale, qofka isagoo weliba isilowsan sidaa sameeyey, maxaa laga doonayaa? Su-aasha afraad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sakadii ayaan bixinayaa, deynna waa laygu leeyahay, marka deynta miyaan iska jaraa mise waan isku sakeeyaa deynta iyo xoolaha intaan hayo? Su-aasha shanaad, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qof waashay oo miyirkiisii tegey miyaa laga doonayaa inuu bixiyo fidyo? Su-aasha lixaad, saa'ilka soo qoray wuxuu yihi: nin baa xaaskiisii ku yidhi waan ku furay, tiro dalqada ana muu sheegin, marka intee dalqadooda dhacaya haddaanu tiro dalqada a magacaabin? Waan soo raacina su-aalaha. Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxu uhi: haddii qofku isagoo weysadii ku guda jira oo tusaale ahaan cagihii maraya oo sii gebagabeynaya ma sii dhammaynaya weysadii ay ka jabto, naqas iyo wax lamid ay ka yimaadaan, dib buu usoo wada bilaabayaa mise halkaasuu kasii wadayaa? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: nin ayaa raba geeliisa inuu sakeeyo, qaalin baa ku waajibtay, qaalintii uu bixiyo. Haddii qaalintaa geela ku jirto xogay laxajecla ka qabato iska daysto, mid suuqa uu u raadsado, taa intuu soo iibiyo iyada sakadii ka dhigo, miyaa wax dhibihii ay ku jiraan? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: sheekh, haddii jimcaha iyo ciiddu kulmaan mid ma lagu gaabsan karaa? Su-aasha xigta, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: wakhtigii dhallinyarada ahaabaan lacag xaday, lacagtii ciddii aan ka xadayna hadda garan maayo, maxaan yeelaa? Su-aasha ugu dambeysa, saa'ilka soo qoray wuxuu yihi: niman dhalinyaro guruuba isku xidhan baanu nahay, waxaanu ku heshiinay salaad walba aadaanka iyo aqiimka inta udhexaysa inaanu masaajidka tagno oo aanu isxaadirino. Marka waa la isasaxaa, waa la isxaadiriyaa, qofka waktigii loogu talagalay iman waaya waa la ganaaxaa. Arrintaas sheekh diintu maxay ka qabtaa?
Waynu iska soo koobkoob insha allahu. Qallaha iyo shuwaalka waa la soomi karaa qalle iyadoo shuwaalka lagugu leeyahay, laakiin waa faral iyo sunne. Marka faralkiina waa dayn, sunnihiina waa macaash. Daynta inaad iska bixiso way horta intaanad sunnaha u gudbin, waa inaad qallayso kadibna shuwaalka la timaada. Ila shuwaalku waa bishii oo dhan, bisha shawaal oo dhan waad ka soomi kartaa. Marka ayaamaha qallaha u degdeg dumadaada si aada u safayso, kadibna shuwaalka la kaalay. Laakiin hadday dhacdaba inaad qallaha horreysiiso wuu ansaxayaa. Su-aasha waxaa ku jirta qofkii soomka lagu lahaa ee kari waayey soom iyo qalle, maxaa lagu leeyahay? Waxba laguma leh. Mar hadduu soomi kari waayo, qallayna kari waayo, waxba laguma leh. Qofka uu nebigu yihi ha laga soo soomo markuu dhintay kadib waa qofkii soomi karayey, qallayn karayey, ee ka gaabiyey cibaadadii ama ku gaboodfalay. Man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliy, xadiidkaa saxeexa. Qofka dhintee soom lagu leeyahay weligiis iyo xigtadiisu ha ka soomaan, waa qofkii ka gaabiyey. Almaxduuru waalmuctamir, qofkii cumrada ama xajka gudanayay ee la yimi waxyaabihii loo diiday mid ka mid a noocyadii kala duwanaay o dhan 10-ka shay ahaa, haddii uu ka jaahil yahay ama is-ilowsan yahay waa macduur, cudurdaar buu leeyahay, waxba laguma leh, fidyana laguma laha, mana dembaabin. Waxa weye markaa uu isxusuusto uun ama aqoon uu yeesho un waa inuu wixii iska ilaaliyaa. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu arkay waxyaabihii udgoonkiiyo wixii xidhan, dharkiina iska xidhan. Markaa wuxu uhi waa sidee? Dee wuxu uhi xajkiina waan soo xidhay, waanaad arkaysa, waxaanuun iska bixi buu dharkii cadcadaa xidho, wuu kaa buray mu odhan, wax la kaalayna mu odhan. Sekada iyo daynta, dayntaa horeynaysa. Marka seke dayn lagugu leeyahay dayntaad iska bixinaysa, wixii bani aadamku kugu lahaa baad bixinaysaa. Marka la eego daynta sekadeeda ayaa lagu leeyahay qofkii milkiga lahaa baa lagu leeyahay. Xoolaha adigu waad soo amaahatay, xoolaha qof kale ee kusoo amaahiyey baa lagu leeyahay adigu, laakiin daynta aad dadka ku leedahay baad sakaynaysa. Saasay kala tahay. Daynta adiga lagu leeyana kii lahaa baa sakaynaya oo dee iska leh, adiguna taad dadka ku leedahay baad sakaynaysa oo aada iska leedahay, waayo dayntu milkigay daba socotaa. Qofka waalan miyaa lagu leeyahay fidyo? Mee fidyana laguma leh, soonna laguma leh. Soomku shuruuduu leeyahay. Waxaa kow ka ah qof muslima oo miyir qaba. Marka waanu miyir qabin, manaad u takliif baa la ydhaa caqliga. Waa meesha xilku uu ku fuulaya marka ay kuu fayowday. Haddii aanay caqligu kuu fayoobayna xilba ma saara qofka. Waxa kaa ka duwan ka suuxa, marna suuxaya marna miyirsanaya, isaguu soo qallaynaya. Xaaskaygii baan ku idhi waad furan tahay, dalqadana maan sheegin, hal midh bay furmaysaa weeye jawaabtu. Nin kastoo xaaskiisa ku idhaahdo waan ku furay, hal midh bay ka furantay, mar haddaanu tiro sheegin. Hadduu tiro sheego, laba sheego, dee intaasay ka furmi doontaa. Weysadii aniga oo ku dhex jira haddii ay neef iga timaaddo ama kaadi ama iga burto ama aan xubinka taabto, miyaan soo wada celinayaa mise waan sii wadayaa? Maya, waad soo wada celinaysa. Maa yubdilu lkulla yubdilu lbacd, wixii weysada dhammaanteed buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Marka haddaad xubinkii taabato adigoo weysadii ku dhex jira, waad soo wada celinaysa, ama neefi kaa timaado. Qaacidaduna waa caynkaa. Marka neef xoola alla igu yeesho, su-aal kale weeye, oo sake ah, geel, adhi, lo, midku doonaya ha ahaado, neefkiima inaa xerada ka soo saaraabaa, 3 jir, 4 jir, midku doonaya ha ahaado, mise waa inaan sayladda waan ka soo iibin karaa? Ma neefunbaa lagaa rabaa sifadaa leh. Haddaad doonto ka xerada waad daysan kartaayo sayladaad mid ka soo iibin kartaa. Ooba laga yaabaa kan inuu ku hidasan yahay, kuu caano badan yahay, kuu wanaagsan yahay. Sharcigu wuxuu kaa doonayaa uun neef dhexdhexaadahoo da'diiyahoo tilmaantii leh. Ciidda iyo jumcadu hadday kulmaan, masalo war xoogaa ayaa la weeye, xoogaa khilaafina uu ka jiro, laakiin qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin baynu soo qaadanaynaa, iyagoo daliilka isu miisaamay. Qowlkaasi waxa weeyaan jumcadii inaanay dhacayn.
Imaamkii kama dhacayso oo waa loo ogayaa dadkii, siduu nebiguba u lahaa jimcadii waan tukanaynaa. Qofkii ciidda aan tukaninna kama dhacayso, laakiin qofkii ciidda tukaday meel baadiyoo durugsan tegaya kaasun wey ka laga dhaafo. Qofka laakiin magaalada jooga iyo imaamkii iyo ummaddii magaalada jumcadii iyo ciiddii waa israacinayaan. Qowlka culimada u badan yihin waa kaa marka la tanqiixiyo masalada la isku celceliyo. Wa innaa mujamicuun, maanta waxaa kulmay buu i laba ciidood baa kulmayoo ciid iyo jumca kulmee maanta. Marka dee qofkii doonaa dadkii miyiga ka yimide ee ciidda tukada waa iska tegi karaa, laakiin annagu waa tukanaynaa ogaada, saa uu nebigu aynu ku daysanayna. Waayo aqwaashu way iska badan yihiin, aqwaasha qaarkood baa keli keli ah, laakiin kaa jumhuurku waa caynka ah. Jumcadii iyo ciiddii labada waynu tukanaynaa. Xoolaan xaday anigoo yar, qofkiina garan maayo, maxaan yeelaa? Sadaqa unugu bixi, laakiin waa markaad garan weydo. Dadka qaarkood baa xishooda, isagoo garanaya qofkii iyo ehelkiisii dhexlayay ayuu iska xishoonaya ama ka waabanaya, kaama baxaysa markaasoo sadaqa kuma baxayso. Ee qofkii raadi, dhaxlayaashiisii raadi, markaad ka soo quusatana sadaqa ugu bixi. Su-aasha u dambaysaa waxay leedahay jamac baanu annagoo kooxa baanu ku heshiinay inaanaan jamaca ka baaqsan. Qofka ka baaqsada ama ka habsaamo wakhtigaana waa la ganaaxaa. Maxaa ka jira? Waa bidca taas, waxba kama jiraan. Waajibkaaga waajib baa ka horreeyey. Qofka waajibka Ilaahay fulin waayaana kan macal ganaaxa ah dee fulinta uu fuliya waaba bani aadam buu istusayaa. Marka cibaadada waa in iimaan ku diraa, adduunye ka carar iyo arrimo kale aanay ku dirine. Sideedabana waxaa la yidhahda bidcadu siyaabo yaryar bay ku samaysmaa. Markaa sidii sharcigu inoogu waajibiyuunbay qof waliba ugu dadaalaya, qof walbana Ilaahay wuu kala xisaabtamaya, gaar ahaantiisuu kala xisaabtamaya. Innaguna waxaynu xaq isugu leenahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaynu waxa wanaagsan isfarno oo cibaadada jamaca lagu dadaalo iyo xumaanta oo la iska waaniyo jamac ayaan laga tegin oo laga hadhin, laakiin qasab iskuma lihin. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi waslem.